Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Cabdi Qaybdiid oo ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si weynna uga soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bilaabay hub urursi iyo inuu u yeero ciidamada beeshiisa ee ku sugan Mudug. Waxaan ula jeedaa ciidamada beesha Sacad, si ay magaalada Muqdisho usoo galaan, kadibna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qayb uga noqdaan ciidanka la diyaarinayo ee loogu talagalay odaga in lagu joojiyo. Abaabulka ciidanka beesha Sacad oo uu wado Cabdi Qaybdiid ayaan qodobka koowaad ee barnaamijka kuugu soo gudbi doonaa. Waxaa wada hadlay Cabdi Qaybdiid iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, oo hadda si weyn uga caraysan tilaabtii ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya qaaday oo looga mamnuucay baasaboorka diblomaasi, oo dantu ay ku kaliftay inuu safarkiisa South Africa uu adeegsado baasaboorkiisa Swedishka, taasoo ah bahdil weyn. Haddaba maxay ku wada hadleen Cabdi Qaybdiid iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo mar ra-iisul wasaare ka noqday Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Abaabulka ciidan ee beesha Habargidir ayaan si gaara u iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa beela kale oo iyaguna Hawiye ah oo ay qayb ka yihiin beesha Harti Abgaal, oo iyaguna abaabul ciidan oo xoog la wada, taasoo looga jawaab celinayo damaca iyo qorshaha guraacan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu xiisaha badan ee taagan ayaan kugula wadaagi doonaa. Kusoo dhowow channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu hadda wajahayaa mucaarad aad u xoogan, taasoo badankood saaxiibadiisii hore ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qaatay go-aan gooni goosad ah, taasuu ilaa iyo weli diidan yahay in talada dalka dhulka la dhigo, lala hadlo qof kasta oo ka mid a saamilayda siyaasadda dalkan xaq u leh. Sidoo kale wuxuu diiday inuu dhegeysto talooyinka siyaasiyiinta waayajoogga ah oo qaarkood talada dalka mar qabtay, qaar ka mid yihiin xildhibaanada labada aqal, mas-uuliyiintii Hawiye. Ayuu rabaa in uu isagoo aan dheg jalaq u siin uu xoog ku maquuniyo doorashada isaga uu doonayo. Haddaba waxaa jiray kelmad uu Cabdi Qaybdiid horay u yidhi, taasoo ah inuusan Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu rabo aunan ka hirgeli karin Galmudug iyo meel kasta oo ay reer Galmudug joogaan, taasoo micnaheedu yahay haddaan nahay Habargidir ma aqbalayno doorashada qasabka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Haddaba maalmahan waxaynu maqlaynay beeshii Sacad ciidamadoodii ayaa soo dhaqaaqay, Mudug ka soo dhaqaaqay, waxay ku soo jeedaan Shabeellada Dhexe, Ceel Baraf dagaal ka socday ka qaybgelayaan, xureynta Shabaab. Waxaasoo dhan waxay noqdeen war aan waxba ka jirin. Ujeedada ciidanka Sacad ay usoo socdaan waa baaqa Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ahaa jiray mar hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho. Beeshuna waxay u socotaa garab istaagga Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Rooble oo hadda dagaal diyaar u ah. Hadal uu ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble magaalada Johannesburg ee dalka South Africa ayuu ku sheegay in uusan ka yeeli doonin Xasan Sheekh wixii uu shalay ka diiday madaxweynihii uu isagu ra-iisul wasaaraha u ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu adeegsaday Maxamed Xuseen Rooble "Wixii aan walaalkay ka diiday, walaalkay Farmaajo, maanta ka aqbali maayo walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud." Wuxuuna sheegay inuu kaga jawaabi doono dulmigii isaga loo geystay, inuu ka hor istaago damaca iyo qorshaha. Maxamed Xuseen Rooble ayaa aad u abaabulayay maalmihii lasoo dhaafay ciidan beeshiisa ah oo u badan beesha Habargidir Sacad, iyagoo dhammaantoodba heegan la geliyey. Wuxuuna qorshaynayaa Maxamed Xuseen Rooble inuu garab istaago Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isku miisaan siyaasadeed ay yihiin, beel ahaan ay kasoo wada jeedaan beesha Sacad. Waxay qaateen go-aan weliba ay ku midaysan yihiin beesha Habargidir Sacad, iyadoo weliba ay kaashanayaan beelaha kale oo ay ugu horeyso beesha Habargidir Cayr. Waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa reer Xaaji Saleebaan. Habargidir dagaalay u diyaargarowday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dulmigiisana waxay diyaar u tahay in ay qoray caaladii uga hortagto. Xaq ma u leeyihiin Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Rooble? Ha, dowladnimadii Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay guri uu isagu leeyahay. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Cid kasta oo Soomaaliyeed xaq bay u leedahay Xasan Sheekh inay tiraahdo "Stop". Dadkanna waa dad soo tali jiray, lagamana aqbalayo Xasan Sheekh Maxamuud talaan xoog ku qaadanaya 2025. Aqoon ma u leedahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid? Abaay abaay, wax badan baa kaa qarsoon. Maxamed Xuseen Rooblena Waxa ay ka soo jeedaan beel aan dulmiga qaadan. Bal sida loola dhaqmay Maxamed Xuseen Rooble arag, ma dowladnima? Waa kibir in maanta ra-iisul wasaare talada dalka soo qabtay baasaboor diblomaasi laga hor istaago. Waa bahdil iyo weerar toosa. Ninna ma aqbalayo in siyaasigiisa sidaa loo dulmiyo. Maxamed Xuseen Rooble waa nin Soomaaliyeed, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Ha iloobin, waa ra-iisul wasaare Hawiye. Ha iloobin, waa mid Hiraab. Maskaxdaada ku hay, waa hoggaan Habargidir. Haddaad isleedahay Habargidir baa qaadan doonta dulmi Maxamed Xuseen Rooble loo geystay kana socon doonta, calaa cashartani kasoo baxday lamid tahay. Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Rooble abaabul xog leh ayaa meel wanaagsan u maraya. Ciidamadan Sacad oo hadda la leeyahay Ceel Baraf ay usoo gurmadeen Shabeellada Dhexe, beenay noqotay, been. Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Rooble u yeeray. Cabdi Qaybdiid iyo Maxamed Xuseen Rooble u yeeray. Qof kastoo Habargidiray horay usoo raacaysaa. Cayr baa soo raaci doona, Dudublaa soo raaci doona, Saruur baa soo raaci doona. Maanta gabadha Habargidir gur male haddaan laga jawaabin dulmigan Maxamed Xuseen Rooble lagula kacay. Dowladnimadu goormay noqotay dukaan uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Suurtagal ma aha. Waxaa garab taagan marka beelaha Murusade iyo Harti Abgaal oo iyaguna abaabul wada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan buu indhihiisa ku arki doonaa, iyadoo taa micnaheedu yahay in laga jawaab celin doono dulmigii dastuurka lagu xadgudbay, dulmigii bareerka ahaa ee dowladnimadii laga dhigay haddaadan aniga itaabacsanayn xaq uma lihid inaad ku noolaato nolol xorriyad leh, xaq uma lihid inaad tala ku yeelato dalkaad adigu lahayd. Goormaa dalka Soomaaliya laga dhigay famil Xasan Sheekh Maxamuud? Suurtagal maaha. Marka abaabul xoog la socda, ciidamada beesha Sacd waa diyaar, kuwii Cayr waa diyaar, Mursade iyo Abgaal ayaa iyaguna qayb ka noqon doonaa. Labay mid noqonaysaa: Xasan cid dambe oo talo iyo tusaale siinaysa ma jirto. Madaxweyne, talada dalka dhulka dhig. Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan siyaasiyiinta waxaa ka go-an talada dhulka dhig. Hadday doorasho la qabanayo, ha laga wada hadlo, laakiin kuu joojin maayo. Waan ku bahdilayaa, waan kugu tumanayaa, sidaan doonaan yeelayaa, waana kaa soconayaa. Waa habeen iyo maalin, suurtagalna maaha. Wax aqliga gelaya oo 2025 ummad Soomaaliyeed lala hor imaan kara ma jiro. Qof walbana qofkiisa ayuu difaacanayaa. Runtaa laisku sheegayaa, dowladnimadu qasab maaha, waa la wada leeyahay. Qofna qasab laguma maamuli karo, dowladnimadu waa la wada leeyahay. Laakiin kibirka hadda taliska Xasan Sheekh Maxamuud loo joojin maayo. Doorasho qof iyo codaan qabana, war intee ku qabanaya? Haddaan doono xaafadaydaan ku qabsanaya. Haye, hogaanka dalka xisbiga UPD keliya u tartamaya, oo yaa ka tirsan xisbiga UPD? Habargidiraa ugu dambaysa way ka baxda. Yaa ka mida oo muuqda maanta xisbigaasi ku jira? Ummad Soomaaliyeed xisbiga UPD ma u dhan tahay? Jawaabtu waa maya. Annagu marka qof kasta oo dulmiga Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka qaadanaysa inay nala riixdo, annagu diyaaraan u nahay. Bahdeennan ka runsheegista iyo badqabka dowladnimo ee Soomaaliya qabiil ma qorno. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Cabdiqaydiid iyo Maxamed Xuseen Rooble abaabulka ay wadaan. Waxaan hubaa in ay ragga kalena ku biiri doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba jiho mid unbaa laga sugayaa: dalka inuu dowladnimo u ogolaado oo talada laga wada tashado, iyo inuu dalka u jiheeyo nidaam qasab iyo xoog. Wixii halkaa ka dhashanaya Soomaalidu markhaati ka wada noqoto. Wixii soo kordha Aftahan Production ayaan kaaga soo gudbi doonaa ee ku xirnow channelkan. Nabadgelyo.